Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan meel walboo joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Toddobaadka ee Soomaaliya oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Qodobada hadduu Alleedma daawadayaal aan barnaamijka toddobaadkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona shirka madaxda Soomaalida ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Isuduwihii wasaaradda qorsheynta ee gobolka Mudug ee Puntland toddobaadkan ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyadoo aas qaranna loogu sameeyey isla magaalada Gaalkacyo. Qodobada kale daawadayaal aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono toddobaadkan waxaa ka mid noqon doona 43 maxbuus oo Puntland ay ku qabatay dagaaladii ka dhacay gobolada Mudug iyo Nugaal oo lagu xukumay toddobaadkan gudihiisii dil toogashaa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo faahfaahintiisa. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay fashalisay qaraxyo lala damacsanaa in lagu weeraro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka kale aan barnaamijka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo dooni taaga ku wareejisay wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka ee burcadbadeeda Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale u diyaar garooba barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya, waxaana xilligan idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay toddobaadkan gudihiisii waxaa gaaray madaxda Soomaalida, iyagoona halkaasi ku yeeshay shir ay oga hadlayeen aayaha Soomaaliya iyo nooca ay noqon doonto doorashada dalka iyo qaabka ugu habboon ee loo wajahayo xilligan. Haddaba magaalada Baydhabo waxaa tegey oo mas-uuliyiintii tegay ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo sidoo kale ay ku sugnaayeen wakiilo ka socda beesha caalamka. Haddaba warbixintan soo socota waxaa nooga soo diray toddobaadkan gudihiisii magaalada Baydhabo waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Waxaa magaalada Baydhabo ku sugan oo shirka ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkan oo ka furmaya maqribnimada maanta madaxtooyada magaalada Baydhabo ayaa socon doona muddo ku siman 3 cisho, waxayna madaxdu ay diiradda ay ku saari doonaan dhammaystirka jaangoynta qorshaha doorashada qaran iyo qodobo door ah oo madaxda u suurtagelin in kulamadii madashii hore ay go'aamo rasmi ay kaga gaaraan, sida maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho ee aqalka sare. Afhayeenka madaxtooyada Daawud Aweys oo ka hadlay shirka maqribka maanta ka furmaya Baydhabo ayaa u warbixiyey saxaafadda.
Hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkani waxaa uu kusoo beegmayaa, sidaad la socotaan, sanadkan waxaa la filayaa in waddanka ay ka dhacaan doorashooyin. Marka wax madaxda ay ku gorfayn doonaan arrimo la xiriira qaabka doorashada, waxyaabaha ka dhiman ee dhamaystirka ah. Horey ayaa heshiisyada doorashada iyo qaabka doorashada u dhacayaanba loo iclaamiyey. Haatanna waxaa laga wada hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin saadka, arrimaha amniga, in la sameeyo guddi gaar ah oo qaabilsanaan doona xalinta khilaafaadka. Sidaad ogtihiin, marka doorasho ay dhacayso waxaa jiri doona cabashooyin iyo tabashooyin kala duwan oo musharaxiinta ama qaybo kala duwan ka imaan doona. Marka waxaa madaxda ay gorfeyn doonaan oo kale arrimo la xiriira in la sameeyo guddi xalinta khilaafaadka qaabilsan oo arrimahaasi darsi doona ama wax ka qaban doona. Waxaa iyana xusid mudan in shirkani lagu soo qaadi doono barnaamij la xiriira dhinaca amniga, gaar ahaan dhinaca dhismaha booliska, oo laga hadlayo nidaamka dhismaha booliska ee Soomaaliya ay yeelan doonto mustaqbalka, ha noqoto mid heer dowlad goboleed iyo mid heer federaal intaba. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan wax shirka looga hadli doono oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashada iyo qaababka iyo hanaanka kale ee ka harsan ee sida doorashada loo dhammaystiri lahaa.
Furitaanka macaawa mise beri ayuu dib u dhacay?
Furitaanka maanta ayuu shirka furmaya. Sidaan hore u sheegay, shirka maanta ayuu furmaya, 22-ka bisha ayaa lagu ballamay, waana furmaya haddii waa la yidhaahda maanta shirka.
Aad mahadsan.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka magaalada kontaroolada laga soo galo iyo xarunta uu shirka ka socda lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo qayb ka AMISOM.
Waa markii ugu horreysay shir noocan ay ka qayb galaan dhammaan madaxda gobollada iyo dowladda federaalka lagu qabto magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, SBC TV, Baydhabo.
Allah u naxariistay isuduwihii wasaaradda qorsheynta ee Puntland u qaabilsanaa gobolka Mudug ayaa toddobaadkan gudihiisii dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdulaahi Tabotabo ayay kooxo hubaysan dil u geysteen xilli habeena magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isuduwaha ayaa aas loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay ka qayb galeen culimaauddiin iyo waxgarad kale. Haddaba waryahayga magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare, ayaa warbixintan soo socota ku eegaya qaabka u dhacay aaska marxuumka.
Allah u naxariistay isuduwihii wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Maxamed Warsame, oo xalay lagu dilay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa saaka aasqaro loogu sameeyey qabuuraha Cerjiif ee duleedka Galkacyo. Aaska waxaa ka qayb qalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Galkacyo, culimaa-udiin iyo maamulka gobolka Mudug. Sheekh Cabdiraxmaan Salaad Diirshe oo ka mid ah culimaa-udiinka ugu waaweyn Puntland ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
In dilkana macnuhu leeyahay Ilaahay baa Qur-aanka noogu tilmaamay. Waxaa lagama maarmaana marka inaynu horta qofkii kastoo ka mida uu diyaar u ahaado, ama wadnuhu ha istaaga ama malakamoodiga ama qofaa dilay waqtigiisu marayo. Ama waxaan isleeyahay ama ayba tahayba qof sooman oo xaqdarre lagu dilay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dulmi lagu dilay, in qofkii dilay uu qabo cuqubo iyo nasiib darro, asaguna wakhtigiisu uu dhammaaday, Ilaahayna uu ugu khatay cumrigiisi inuu shahiid noqdo dulmi lagu dilay, in Ramadaan dhinto shaydaan ku xidhan yahay. Waa arrin aad u cajiiba. Haddaynu in yar xusno dadka dadka dilaya, waxaan leenahay horta Qur-aanka Ilaahay wuxuu: "Man qatala nafsan bikayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican", qaala Allahu tacaala fi kitaab suurat Almaa'ida.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee ka qayb galay aaska ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan aaska loo sameynaya saaka isuduwihii wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Maxamed Faarax, lagu dilay xalay Gaalkacyo. Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan Salaad Diirshe ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug inay xilka banneeyaan, sida uu isaguba kal hore u banneeya maxkamadda kadib markii waxba uu qaban waayo.
Ragga uu guddoomiyuhu nagala joogo gobolka xukuma, mas-uuliyadda Ilaahay baa idiin dhiibay, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa idiin dhiibay. Wax idinka dhiman waa wax horta sideeda hal la idinku eedayn mayo. Maxaa wax loo dilay? Ilaahay baa qadaray. Maxaa qofka u dhintay? Ilaahay baa qadaray. Wax la baajin kara maaha. Laakiin waxaa meesha jidha qofka wax dilay dambiilaha in la aqoonso, lasoo qabto oo cadaaladda la mariyo weeye waxa la tabaya. Ee qofka inuu dhiman lahaa cid baajin ka dhama jiro. Taa waan aaminsannahay, mu'miniin baan nahay. Waxaan leenahay marka wax idinka dhimani ma jiraan. Waxaa waa ciidan meel kasta degan idinkaa xukuma, shacabka hubkiisa idinkaa xukuma, maalka idinkaa xukuma. Isku to qorshe la imaada, qorshaa dadkiini loo dejiyey madaxdii lagu leynaye, dee qorshaha wax ku badbaadisaan la imaada. Haddii kaleeto anigoo maxkamadda waan ka tegay, waxaan idhi kuwa filiye iskaga taga oo anoo kala noqda. Waa xaqiiqo weeye, waxa weeye waa arrin jidha weeye. Waxa weeye dadka gaalka xoogaa xuna weeye. Anigu geelaan tirin jiray, si fiican baan u aqaanaa. Heblaa gashay, in heblood baa galay, in hebel baa galay, saan le oran jiray heblaa maqan tiriya dadka oo daalimiinta soo qabta. Suurtagal maa xoogaaga xunkaa meesha taa soo jaftaan magaalada dhan xidhaan, ilaa magaalada hadda male waa layna ka haystaa. Aamina, anugu hadalkaas waxaan maalinta Sheekh Ismaaciil la dilay, magaalada waa layna ka haystaa, niman ku soo duulay qorshada baa degey ina ka soo jafa carruurta. Annagu Rabadlaan jir, Rabadlaan waa layna ka qabsan jiro, duurkaynu joogi jiro, belena lama gaari jirine, waa layna ka haystaa. Waagaa nimanaan naqiinoo tolnahay baa layna ka qabsaday. Halkaa ina geeya, magaalada dhan way laga soo baxaa, la xiraayo dukaamada, la xiraayo dadka, la soo jafaayo, la kala aqoonsan. Anugu saas baan ku talin lahaa, waa in la aamina magaalada in la haysto oo coldegey. Qorshe la imaada, waa idinku taageeraynaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii lagasha Ilaah gurha naga dhinka ahaa, waxaan wax caadiya maahane. Yaa wax saaka idinka xoog roon iyo wax idinka ciidan badan iyo wax idinka cood badni midna ma jiro. Soo maydnaa garan? Waxaa ciidana idinka amarkiisa qaadanayaan, si kuwa muuqda iyo kuwa qoryaha idinkaa xukuma. Dadka fayliya, saa u fayliya. Saadaam Xuseen wuxuu Ciraaq waa mid maya, ninkii waa dili jiri maya, ninkii yidhahda dila, dilkiis waa bannaan yahay. Almino saas weeye waajibku.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa toddobaadkan gudihiisii magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka, iyadoo ay ka qayb galeen sidoo kale wakiilo ka socday beesha caalamka. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay dhibaatada haysata qaxootiga Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in xilliganna laga cabsi qabo qaxootiga faraha badan ee ku kala firdhisan daafaha caalamka. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa warbixin arrintaas ku saabsan inooga soo diray wariyahayaga Roodo Cabdi Xasan oo nooga soo warranta magaalada Muqdisho.
Xuskani maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa Qaramada Midoobay, madaxda qaranka, jaaliyadda Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho kana soo hayaamay dagaalada Yemen. Xuskan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda qaxootiga adduunka oo markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaq UNHCR, iyadoona ay goobjoog ahaayeen dadkii kasoo qaxay dagaalka Yemen. Waana kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda Yemen oo ku sugan Muqdisho oo goobta ka hadashay. Dhanka kale waxaa soo dhaweeyey maalinta qaxootiga adduunka madaxa CA Master Crinta, ayadoona dhankeeda sheegtay inay xaq leeyihiin qaxooti walba una baahan yihiin nolol iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay goobta ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobay. Dambeyn waxaa barnaamijka soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaam Cumar Hadliye, oo dhankiisa ka hadlay maalinta qaxootiga adduunka, saameynta ay ku leedahay bulshada kasta oo leh qaxooti sida Yemen, Ciraaq, Syria, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya.
On this special day, the federal government of Somalia and the people of Somalia commemorate and celebrate the enduring strength of refugees everywhere, whose painful experiences and journey we can only be humbled by. I think our brothers and sisters understand what to be a refugee today, but if we have never, never been a refugee, then it's difficult to understand.
Maantay oo kale ayaa ah maalinta loo asteeyey maalinta qaxootiga adduunka, iyadoona ay jiraan qaxooti fara badan oo ku nool caalamka, waxayna sanad walba xilligan oo kale laga xusaa Soomaaliya maalinta qaxootiga adduunka. Rawda Cabdi Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa toddobaadkan gudihiisii magaalada Muqdisho intuu ku sugnaa waxa uu xarigga ka jaray xarun weyn oo ganacsi, taas oo ganacsatadu ay adeegyadooda ka qaadan doonaan. Warbixinta arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa xadhigga ka jaray goob lagu dejin doono alaabta kunteenarada ah, islamarkaana lagu baari doono tayada shixnadaha kala duwan ee ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho. Munaasabadda daaha looga faydayey mashruucani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo adeegsada dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaankii mashruucani ayaa ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana fududayn doona mashquulkii faraha badnaa ee dekedda magaalada Muqdisho.
Mashruucan waa adeeg, adeeguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fududeeya horumarka. Horumarku wuu adkaanayaa haddii aanu adeeg jirin, adeegyada haddii aanay fududaanin. Marka fududayntii adeegga ayuu ka mid yahay. Naqshadiisii oo dhammaystiran waata halkaa lagu dhigay. Waan garan karnaa maalinba maalinta ka dambaysa dalka Soomaaliya deganaanshiyaha iyo, maxaanku idhahdaa, nabadda iyo nidaamka dowladnimada kusii xoogaysanaya ayaa keentay. Dhowr sano ka hor kumaynan fikirayn mana qabin. Dhowr sano ka hor ganacsatada siday hadda halkan guddoomiyaha chamberka uga dhawaajiyey, ma dhici jirin in alaabteenna container aan ku keensanno. Dhowr sano ka hor ma dhici jirin in waxa aan dhoofinaynahay aan container ku dhoofinno. Maanta waad arkaysaan dekedii Muqdisho oo containeradu ay ka shaqaynayaan ee maraakiibta containerada qaada ay kusoo xiranayso. Muddo kadibna ay, muxuu ahaayey, dekedii haddana ay mashquul noqotay, buuxsantay, u baahatay in bannaanka oo ay fikirka mashruucan lagu sameeyey halka uu ka dhasha ay ahayday markii la arkay dekedda Muqdisho iyo culayskeeda iyo mashquulkeeda siduu usoo kordhayahay in loo baahan yahay.
Madaxweynaha oo khudbaddiisa sii wata ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in la ballaarin doono dekedda caasimadda magaalada Muqdisho.
Waa socdaa dadaalka dekedda in la ballaariyo ah, mashruucan in la ballaariyo, mid kale in la ballaariyo. Mashruucan sida loo tilmaamo waa dekedii oo waxba kama duwana, waa dekedii magaalada Muqdisho oo kale. Dhulkan dekeddaa iska lahayd.
Goobta lagu dejin doono alaabta konteenarada ah ee ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho ayaa tii ugu horraysay ee laga hirgeliyo dalka, waxayna fududayn doontaa mashquulkii tirada badnaa ee dekedda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
43 maxbuus oo ka mid ah Al-Shabaab oo lagu qabtay dagaaladii dhex maray Puntland iyo Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay gobolada Mudug iyo Nugaal, ayaa toddobaadkan gudihiisa lagu riday xukun dila, iyadoona ay xukunkaasi riday maxkamadda guud ee ciidanka qalabka sida ee Puntland. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa suuka ay soo dabariday wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Maxaabiistan ay Puntland xukunka ku riday ayaa gaaraya 43 maxbuus oo lagu soo qaqabtay dagaalkii Al-Shabaab iyo Puntland ku dhex maray toga Suuj iyo Garmaal ee gobollada Nugaal iyo Mudug ee Puntland. Puntland ayaa markii Al-Shabaab weerarka ku soo qaatay dagaalkana lasoo afjaray sheegtay in ay dhaqan celin u samayn doonto dhallinyarada iyo hogaamiyaasha horkacaya ee dagaalka lagu soo qaqabtay. Khamiistii aan ka soo gudubnay ayaa xukun dila lagu riday 43 Al-Shabaab lagu qabtay, walow warbaahinta aan loo soo bandhigin markii xukunku u dhacayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa sida la xaqiijiyey xukunka riday, walow maxkamaddu ay xabsi xalaaleen ku riday da'yartii dagaalka lagu soo qaqabtay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdilaahi Xirsi Cilmi Cali Barre, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in xukunku u dhacay. Dadka la xukumay ayuu sheegay in ay marin doonaan heerar kala duwan, islamarkaana u furan yahay racfaan, isagoona sheegay in go'aanka ugu dambeeya ee toogashada iska leedahay madaxda ugu sarraysa Puntland. Waxaana uu intaasu raaciyey inay u qabteen qareenno u doodi doona. Xabsiyada ku yaala magaalooyinka Puntland ayaa waxaa ku jira eedaysanayaal lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin ahaanshaha Al-Shabaab iyo gacansiinta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ku jira dad iyaga horay maxkamaddu ugu xukuntay dilal, walow aan lagu fulin xukunkii ay maxkamaddu ku riday. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey in ay laayn doonaan maxaabiista Al-Shabaab ay ku qabteen kadib dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaanada Puntland iyo qaraxyo miino oo loo aasay ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleyda dhararsan Golis ee Calmadow. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya, waxaan idinka imaanaya telefishinka SBC. Meel walboo joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaanul Kariim. Dowladda Jabuuti ayaa dooni taaga ugu deeqday dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana arrintaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland. Warbixintan waxaa toddobaadkan gudihiisa nooga diyaariyey waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maamulka Puntland ugu deeqay dooni taag ah oo wax badan ka bedeli doonta shaqada dekedda magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda, la dagaalanka burcabadeeda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa aad ugu mahad celiyey madaxda dalka Jabuuti iyo weliba sida ay u garab taagan yihiin Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay in wax weyn ay ka tari doonaan qalabkan dekedda magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad bay maanta munaasabadan aan ku istilaamnay tugboatkii naloo ka soo diray Jabuuti, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Baroofaan ka soo qaadnay sidaad u arkayseen. Wax weyn buu dekedda ka tari doonaa taaggaasi, waana halbowlaha shaqada dekedda. Waxaa taagga noogu deeqday dowladda Jabuuti, waana u mahad celinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Abuukar Cumar Haadi iyo Sacad Cumar Geele, nimankii madaxda oo noogu deeqay taagan, kii horena noogu deeqay oo barbarkiisa taagan, walaalo jira weeye. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay inaan istilaamnay. Sida ugu faa'iidada badan oo loo isticmaali karana waa u isticmaali doonaa. Ummadda reer Puntlandina way ka faa'iidaysan doonaan Ilaahay idankiisa hadiyaddaa nooga timid dowladda Jabuuti. Shaqaalaha iyaguna way handalgarayn karaan, waa kuwa haddaba watay, shalaa naloo keenay, maantaba waa kuwa ku shaqaynaya soo xiridda doonyaha, rescue-ga, maraakiibta la shaqaayo marka beertka la gelinayo, intaba door buu ka yeelan doonaa haddii Ilahay idinka ka dhigo. Mashaariic waaweyn oo kaleeta ama dhul aan marsooyin ahayn inaan u isticmaalnana way dhici kartaa haddii Ilaahay si dhaqsaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jeclaan lahaa inay dadku daawadaanin oo arkaanin hawsha dekedda ka socota. Welina marfari kama qodna, insha Allah intaan sanadku dhammaan hawl badan oo intaa ka ballaaran baa dekedda ka bilaabmi doonta. Hadda waxaad aragtaan in lagu samaynayo renovationkii dekedda, jettigii kalluumaysigu aan meeshii hore ka rarayno meel cusub u rarayno. Waad aragtaan in birihiisa hadda gacanta lagu hayaa, 2 maalmood gudahooda ayaana lagu rari doonaa jettiga oo meeshuu ku yaalla inta laga furo dekedda laga saari doonaa oo meel u gaara isaga loo samayn doonaa. Hawshii dekedda waad aragtaa nin waa socotaa.
Dhismihii waa gacantaan ku haynaa. Ballaarintii dekedana insha Allah dhaqso baanu bilaabina. Bil gudaheed in alaabteena soo gaarto lagu ballaarin lahaa iyo berii badda la gelin lahaa baan sugaynaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland, waxa uu ka warramay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Jabuuti.
Xiriirka Jabuuti iyo Puntland waa xiriir soo jireena. Dad walaalaa baa nahay, walaalo xiriirkooda naga dhexeeya. Aad bayna noogu dadaaleen inay noo keenaan taagaas ganacsiga. Xiriirka ganacsigana waxaan rajaynaynaa inuu wuu bilaabmay oo wuu socdaa. 2 sano, 3 sano ka hor waxba ma jirin. Hadda se aad iyo aad buu u socdaa, xawli buuna ku socdaa. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inuu kordho oo ay jiraanin regular ferries si caadi uga socdo bishii laba jeer, saddex jeer in Jabuuti ay ka yimaadaanin ama ay Puntland ka tagaanin.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha gaadiidka badda la dagaalanka burcabadeeda Puntland, Cabdimajiid Samater Maxamuud Jaafaan, ayaa aada ugu mahad celiyey dalka Jabuuti.
Noo garab taagnaa, haddana wuuna garab taagan yahay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waan uga mahadnaqaynaa isgarab istaaga mar kasta. Taaggan iyo taaggii horeba waxay ka qayb qaadan doonaan shaqada dekedda. Waxaa kaloo dhici karta, sida wasiirkuba sheegay, meelaha xeebaha ah oo laga yaabo in marsooyinka la kiciyo inaan u isticmaalo iyo adeega dekedda guud ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Si kastaba ahaatee, qalabkan ay ugu deeqday maantay dowladda dalka Jabuuti maamulka Puntland iyo weliba kuwa ka horreeyey ayaa wax weyn ka bedeli doonaa ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.
Ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa toddobaadkan gudihiisii howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay kusoo qabteen waxyaabo kala duwan oo uu ka mid yahay maandooriyaha khamriga. Haddaba Mukhtaar Cabdi Jaamac oo telefishinka SBC uga soo warrama Laascanood ayaa warbixinta noo soo diray.
Ciidamada booliska gobolka Sool oo kaashanaya ciidanka militariga Somaliland ayaa howlgallo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood kusoo qabqabtay khamri aada u tiro badan, kaasi oo la doonayo in si dhuumashaha lagu soo geliyo gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona khamrigaasi uu gaadhayay 200 oo dhalo, laguna wareejiyey maxkamadda degmada Laascaanood. Taliyaha qaybta gobolka Sool, Jaamac Aadan Iidle, xeerlaaliyaha maxkamadda degmada Laascaanood iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood ayaa uga digay bulshada ka ganacsiga khamriga, iyagoona fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan culimaa udiinka, inay ummadda ka wacyigeliyaan khamriga iyo khatarihiisa oo muddooyinkii u dambeysay kusoo badanayay gudaha magaalada Laascaanood.
Horteenna waad aragtaan waxa yaallaa waa dee waxa aynu inoo muuqda waa maandooriye tiradiisu dhan tahay 210. Runtii waxa aan aad iyo aad marka ugu horreysa u mahad celinaya ciidanka qaranka. Bahalkan waxaa lagu soo qabtay jiidda Dhumay, soonkaa Dhumay baa lagu qabtay. Ciidanka qarankaa qabtay, ciidanka booliiska loogu yeedhay, waanu ka howlgallay, waanu soo qaadnay. Markaa labada ciidan ee booliiska iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay. Okay, intaa markaan ka gudbo, bahalkani wuxuu leeyahay saaxiibo, waa cadow saaxiiba leh. Wuxuu leeyahay sahan, wuxuu leeyahay guryo, wuxuu leeyahay ehel badan oo u shaqeeya oo ka shaqaysta. Markaa marka la qabto wuxuu leeyahay dad taageera.
Waxaan leeyahay Laascaanood ama ha dhammaan haysu raacdo carruurtooda inay dhammaato, inay gabadh iyo wiilba ay noqdaan drop out, ama ha ka dagaalanto. Waxa kan iyaga ayay dhibaatadu haysataa, reer Laascaanood bay haysataa, ma aha inay ciidamada iyo maxkamadaha haysato. Dhibaatadan bahalkani uu leeyahay waxa weeyaan mustaqbil xumo. Waxaa dhacdaa gabdhaha la qalaa jirkooda oo la yidhahda alaabtaadii wax xumaatay, alaab kale lagu samaynaya. Waxaa dhacdaa yaa inay dad intay guryahoodii yidhahdaan caada, rag iyo dumarba oo gabdho yaryar ah, inay yidhaahdaan waddadii baan naga go'anoo meel aan reerkayga u marnaan waanahay.
Hadda khamrigan wuxuu noqdayba dee wax maaragtay ka mid ah yani shaqadii dadku maaragtay ay qabanayeen buu ka mid noqdayba. Sidaa taliyaha uu sheegayna waa dad batay oo waxa weeye haddii maanta qof khamri cabee lasoo qabto, yaa intaas oo ummada oo rag leh oo dumar leh oo wax walba leh ayaa ka daba imaanaya oo markiiba yacnaa qofkaa kaamben u gelaya si qofkaas yani xadhigga looga sii daayo ama maaragtay aan qofkaa loo ciqaabin. Laakiin dadkii kale oo maaragtay dadweynaha ahaa, waxgaradka ahaa, iyagu maaragtay meelahan bay waxay yidhaahdaan khamriga waa la sii daayaa, laakiin awoodda faraha badan ee khamrigu leeyahay macna ma ay oga oo iyaguna dhinacooda kama shaqeeyaan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Waxaa soo saaray Maxamed Laki, waxaana farsameynayay muuqaalkana inoo duubay Maxamed Cusmaan Muuse Damdam. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kalena, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo toddobaad wanaagsan.